Allah u naxariistee Yunis Maxamed Abtidoon Yunis Suuley oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ka oo dhimashadiisu dharaar Isniin ah ay maqleen bulshada magaalada Guriceel, ayaa waxaa kulan quraan akhris ahaa loogu sameeyey Hotel Beder 2 magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Yunis oo ahaa qof bulshada ay magaalada intooda badan dhalinyaradu ay aad u jecel yihiin ayaa waxaa kasoo qayb galay kulankan quraan akhriska ahaa dad kor u dhaafaya 100 oo asxaab iyo qaraabo leh. Waxaana halkaasi lagu akhriyey 3 jaamac oo Qur'aanka Kariimka ah iyo 80,000 oo fidow oo ah laa ilaaha illa Allah. Dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha kulanka oo iskugu jira guddiga tacsida, maamulka degmada iyo bulshada ayaa ka tacsiyey geerida, iyagoo sheegay in dhammaan Yunis uu ka wada baxay bulshada Guriceel, laakiinse uusan ka bixin ehelkiisa oo keliya.
Runtii Yunis wuxuu ahaa shakhsi aada u wanaag badan. Waxaan is leeyahay haldoorka bulshada reer Gurceel oo ka mid ahaa. Marka in la xasuusto oo weliba si weyn loogu duceeyo oo intaan oo dada oo bulshadiisii iyo dadkiisa kamida ay imaadaan maanta makaankan ay soo xaadiraan, waxay muujinaysaa isaga qofka uu ahaay wanaaggiisii. Waxaan rabaa markii intaas laga soo gudbo, anigu waxaan ka mid ahay guddigii maalmahan booday xafladdan qabanqaabadeedana ku jiray. Maanta halkan waxaan u joognaa qur'aan akhriskii iyo ducadii insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jirta, waxaan rabnaa inaan ka qayb galno tacsidii weyneed oo kulley asbuuca soo aadan ah. Marka annaga waxaan ahayn dadkii yacni qabanqaabinayo lacagaha ka aruurinayay bulshada meelo ka baxsan Gurceel sadaqa dad ka soo dhiibteen. Waxaan rabnaa dadkaasna inaan u mahad celino. Sidoo kale waxyaabihii iyo maaragtay sadaqadii aan aruurinay, waxaan rabnaa marka halkan aan ka tagno kadib insha Allahu tacaala inaan maaragtay aan qoyskii u geyno.
Ilaahay cirshiga nuuriyo waana kuu cabana, Ilaahow casiis baa tihiyo caadilkii jiraye, adigaan cirriya geeri iyo cudur ka yaabayna, adigaan cadrana guursanayn oo carruur dhaline, adigaan waxaad camal qabtaa kula cuslaanayne, Allow Yoonis jannadaada gey waana kuu cabane. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalidkii iyo deegaankii iyo dadkii uu ka geeriyooday, khaasatan deegaanka reer Guriceel iyo qaranka, tacsi ballaaran ayaan u dirayaa. Ilaahay maaragtay jannada inuu geliyo, annaguna markhaati aan uga nahay oo niyaddana aan uga duceyno. Walaalkeen qof nagu qaali u ahay, qof furfuran u ahay, qof waxaan ku ogaa maaragtay qof uusa aqoon iyo qof uu yaqaanaba isku si u ixtiraama. Qof kastoo naga midina waxaan kula dardaarmayaa inuu noqdo walaalkeen Moxamed Yunis Moxamed Abtidoon oo kale inuu noqdo uu ku sifoobo.
Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: ina cidama aljazaa'i maca cidama albalaa, wa ina Allaha tacaala idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu radaa, waman sakhada falahu sakhad, ayuu leeyahay nabigu sal alay wasalam. Marka waxaan tacsi iyo tiiraanyada meeshaan uga diraynaa walaalkeen. Waxaana leenahay wuxuu ka dhintay bulshadan reer Gurceel uu ka dhintay. Waxaana markhaati ka nahay dee inuu nin wanaagsan ahay, dadka ka soo qeyb galay ayaa muujinaya. Marka waxaan leenahay Allaha Jannaatulfirdowsa geeyo ayaan leenahay.
Saaxiibkan waxaa aad wax u gala waxa waa ducada, waxa kale waxuma galaan. Waxaan rajeeyahaa qof walbaba annaga naga mida inuu si gaara mataqaana ugu duceeyo, sidoo kaleetana dhallinyaradu ay ku daysadaan. Maanta annaga qof walba markuu dhinto waxa soo hari doonaa waxa waaye sida dadka loo dhaqmi jirta waa bulshada markaa la dhaqme. Haddii Facebooka wax kusoo qore, haddii aad la macaamile, intiiba wax wanaagsan inaad bulshada usoo qorto, sababtoo ah maalinka aad dhimato waxa waaye wixii waa kala harayaa. Sidoo kale macaamilkaagii isna waa haraa. Intaanoo dhallinyaraha markii la isku timaado waxaa keenay dad odayaalaha maalin kasta dhinto. Annaga xanuunka ugu weynaan haysta waxa waaye qof dhallinyaro ah inuu dhinto way ka xanuun badan tahay iyo qof weyn. Aniga hadda dad badan oo waxaa jira waaweyn oo qaraabadeeda ah oo geeriyooday, haddana waxa waaye waxaan isdhahaa xilliga dhimashada gaarin macnaha oo aad xataa inaan uga sii nixinaa laga yaabaa. Laakiin qof dhallinyaro ah markii aan maqlo qof dhallinyaro ah geeriyooday, arrintaasu waa aad ii xanuujisaa, sababtoo ah mustaqbalka anugu aan lahaayoo kale ayuu qof walbaa leeyahay.
Yunis wuxuu ahay, marka aniga ka hadlo, qof ixtiraam badan, wanaag badan, farxad badan.
Bulshadana aad u ixtiraamo sidii khiyaarta ugu horeeda u sheegaanba. Yunis marxuum waaye maanta, waan marxuum Yunis Maxamed Abtidoon inaan dhahno waaye, waa marxuum Yunis. Aniga ahaanteeda ka anfac ahaan markii la yiraahdo, wuxuu ahay saaxiib aad aan isula tacaamulno, isu naqaano, aada u wanaagsan. Wax badan waa soo wada shaqeynay, wax badan waa isla isnaqaanay. Sida xaqiiqta ahaanta markaan ka hadlo, wuxuu ahay qof aan dadka ku baran qabyaalad ee ku barta bulshad ahaan iyo dabeecad wanaag. Qabyaalad waxa la yidhahda dadku lama isu dhaqmi jirin. Xaqiiqtii hadduu qabyaaladiisa ahay, intaana qof ma imaateen. Qabyaalad isuma kaana keenin, dar Ilaahay isu kaana keenin, sida xaqiiq ah. Marka waxaan leenahay maanta wuxuu naga mudan yahay waxaa waa inaan u duceyno, wax kale nagama mudno inaan u duceyno. Wax kaloo u awoodno saaka walaalkeen marxuum Yunis Maxamed Abtidoon waxa ma jiraan, waxaan u awoodnaa waxaa waa inaan u duceyno.
Waa inaad dee mar kasta ama ka cabsa ama ka cabsan waa dhimanaysaa, laakiin waa inaad camalka iska qurxisaa. La macaamilka waqaaliq naasa bikhulqi xasanan, waa inaad dadka kula macaamishaa akhlaaq wanaagsan, Allahaaga raalli gelisaa. Markaas dadka ayakoo maaragtay aada dirsanay ku adeegayaan, Ilaaha ku adeejinaya. Waxaan markhaati ka nahan dhalinyaro badan, dad badan oo kala duwan, oo odayaal ama da ama nooc walbaba oo reer Gurceel ayaa dhimi jiray. Laakiin midda keentay Yunis in intaasoo dhalinyara isku xilqaamaan, intaasoo ehela, intaasoo maaragtay, waxaa waaye waa wuxuu asagu samaysta, waaye weji uga samaysan mayna asaga maantay, waayo maba na ogaba, soo maah? Laakiin wanaaggii qalbiyadana uu ku lahaay ayaa keentay inaan maanta saas ugu dadaalno.
Weheliye Maxamed Abtidoon oo ah walaalka Yunis ayaa halkaasi waxa uu ugu baaqay bulshada qofkii Yunis deen ku leh in ay soo raadsato, isagoona sheegay inuu kafaalo qaaday.
Muhiimadda meesha aan uga hadlaya waxaa waaye dhalinyarada iyo asaga arrin ku saabsan. Dhalinyarada barnaamijka soo qabaqaabisay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Midda kaleeto waxa ay tahay, Yunis wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada degmada Gurceel, kuwooda weliba ugu firfircoon. Saasta ay tahana Ilaahay subxaana watacaala ayaa un iska lahay, haddeertana asaga ayaa oofsaday. Waxaan u awoodnaa waa duco, aan u wada duceyno. Tayada kale waxaa waaye, Yunis cid alla ciddii ku sheeganaysa khaan ama deyn, diyaar ayaa u nahay inaan ka bixino walaalkeen. Intaana waan ka codsanayaa inta kale bulshada reer Gurceela inay iska cafiyaan walaalkeen Yunis Suuli Abtidoon. Tayada kaleeto waxaa laga yaabaa in Yunis uu mehero iyo wax saas oo soo maray. Waxaa rabnaa cid alla ciddii wax ku sheeganayso oo baabkaas ka tirsan inay nala tacmaamusho oon iska warhayno.
Macalin Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale oo ka mid ah macalimiinta waaweyn ee Guriceel ayaa halkaasi ku duceeyey.
Yunus Maxamed Abtidoon waa hadiyeya, Allah ka thawaabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadiru ku yahay inuu ka thawaabiyo qur-aanka la akhriyey oo jaamacyada ah iyo towxiidka la akhriyey, intaba Allaha gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabul qabriga Allah kaga furto, shidada qabriga Allah uga mootiyo. Ilaahay thawaabka qur-aanka Allah gaarsiiyo, thawaabka towxiidka Allah gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows inuu ku abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raadi noqdo. Ilaahu ka raadi noqo, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu naxariistaada ku manayso, Ilaahu ka raadi noqo, Ilaahu marti la jecel yahay Ilaahu ka yeel, Ilaahu marti la jecel yahay Ilaahu ka yeel. Su-aasha labada malag Ilaahu u fududee, Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii, Ilaahu ducada walaalahood, walaalihiisa ay u duceeyeen iyo qiraday u akhriyeen iyo fidooyaday u bixiyeen Ilaahu ka thawaabi, sadaqaday u bixiyeen Ilaahu ka thawaabi, Ilaahu ajarkeeda Ilaahu gaarsii, qabrigiisa Ilaahu u waasici, qabrigiisa Ilaahu u waasici. Waalidkii asaga dhalay oo dhintay Allah Ilaahu ka thawaabi, walaalihiisa Ilaahu ka thawaabi, dhammaan intii amwaad muslimiin oo Gurceel ku aasorna Ilaahu ka thawaabi.